Bariga Dhexe oo jawi colaadeed dhex dabaalanaya. Xiisada u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan oo weli sii socota, iyadoo warar iskhilaafsan oo dhinacyo kala duwan ah ay kasoo baxayaan xaalada amni iyo tan diblomaasiyadeed ee guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay sarkaal Mareykan ah oo sheegay in diyaaradaha dagaalka ee masaafada dheer ee loo diyaariyey inay fuliyaan weeraro labaad la geliyey heegan, balse ay u muuqato in qorshahaasi la hakiyey ama dib loo dhigay, taasi oo muujin karta isbeddel ku yimid qiimeynta Mareykanka ee xulashada tallaabo milatari oo laga qaado Iiraan. Dhanka kale, Britain ayaa xalay ku dhawaaqday inay si ku meel gaar ah xirtay safaaradeeda gudaha Tehraan, iyadoo dhammaan shaqaalihii safaaradda laga daadguriyey dalka sababo la xiriira mudaharaadyada ka socda Iiraan. Dowladda Britain ayaa sidoo kale si cusbooneysiisay digniinaha safarka iyo adeegyada qunsuliyadeed ee la xiriira guud ahaanba wadanka Iiraan. Xagga Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Mareykanka laga leeyahay waxa uu ku sheegay in dowladiisu ay si buuxda gacanta ugu hayso xaalada dalka, waxaana carabka uu ku adkeeyey in Iiraan aysan marnabo ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nuclearka ee nabadeed oo ay ku jirto tayeynta iyo kobcinta uraniumka, balse aysan dooneyn ama raadineynin iyadu in hub nuclear ah ay samaysato. Araqji ayaa sidoo kale beeniyey jiritaanka qorshayaal lagu fulinayo dilal, isagoo oo ka digay tallaabo kasta oo kicin karta xiisada ama yeelan karta inay yeelan karto cawaaqib xun oo saameysa dhammaan dhinacyada isku daya inay farageliyaan arrimaha Iiraan. Waxaana intaasi uu ku daray inuu hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khamenei oo caafimaad qabo, islamarkaana uu si buuxda u maamulo ee dalka, taageero ballaarana uu ka haysto shacabka. Isla Iiraan, duulimaadyada hawada ee Iiraan ayaa dib u bilowday goor dhoweyd kadib markii uu dhammaaday go-aankii xalay lagu xiray hawada guud ahaan dalka, inkastoo dowladda Iiraan aysan sharaxaad rasmi ah ka bixin sababta ka dambeysa xiritaankaasi. Waxyaabaha cajiibka ee arrimahan la xiriira ayaa waxaa kamid ahaa, iyadoo xalay ay xirnayd hawada wadanka Iiraan ayaa waxaa dalkaasi ku degay ilaa laba diyaaradood oo dhanka Shiinaha ka yimid, lamana oga waxa ay sideen diyaaradahaasi. Waxaase jira warar sheegaya in labada diyaaradood ee Iiraan ay leedahay oo ay sideen qalab daawo, walow aan la xaqiijin sax ahaanshiyaha warkaasi. Isla arrimaha Bariga Dhexe ku saabsan ayaynu ku guda jirnaayay. Dhanka Mareykanka, warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegtay in hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay muujinayaan in Washington ay dib uga laabanayso ikhtiyaaraadka weerar military, kadib markii uu sheegay in Iiraan ay joojisay dilka mudaharaadayaasha, islamarkaana aysan qorsheyneynin fulinta xukunno dil ah. Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu la socon doono xaalada guud ee Iiraan, isagoo muujiyey in macluumaad wanaagsan laga helay ilo xoog ogaal ah. Si kastaba ha ahaatee, diyaargarow military ayaa weli soconaya, waxaana dad badan hadalka Trump ee ah in dib ay ugu laabanayaan duulaan uu qaado ee ay ku sifeeyeen mid la mid ah hadal uu jeediyey bishii Juun intii lagu jiray diyaargarowga duulaankii Mareykanka, markaasi oo sheegay in weerar uu dhici karo 2 toddobaad, balse maalmo gudahood uu amray duulaankii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee USS Abraham iyo kooxdiisu ay u socdeen Bariga Dhexe, halka diyaaradaha shidaalsiinta ee Mareykankana ay ka duuleen saldhigga Al Cubeyd ee Qatar. Israa'iil ayaa dhankeeda waxay sare u qaaday heeganka amni ay ku jirto, iyadoo magaalooyinku ay fureen hoy dadweyne, xilli ay warbaahinta Cibraaniyadu sheegayaan in Tel Aviv ay filayso weerar Mareykanka ah oo dhici kara maalmaha soo socda, inkastoo aan weli la xaqiijin waqtiga uu weerarkaasi dhici doono iyo inta ay la eg tahay baaxadiisa. Waa tahay, war deg deg ah oo hadda soo dhacay oo arrimahan ku saabsan haddii aynu eegno, warbaahinta NBC News ee Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Khamiista maanta ah qaadan doono go-aan military oo ka dhan ah Iiraan, kadib hanjabaada uu jeediyey oo la xiriira falagelin lagu ilaalinayo mudaharaadayaasha. Sida ay sheegeen ilo Mareykan ah, Trump ayaa u sheegay kooxdiisa amniga qaranka inuu doonayo in tallaabo kasta oo military loo qaado ay noqoto mid deg deg ah oo go-aan kaba dambeys ah uu kasoo bixi karo ama keenta, islamarkaana aan horseedin dagaal daba dheeraado toddobaadyo ama bilo soconaya.
Si kastaba ha ahaatee, la taliyayaasha madaxweynaha ayaan weli awoodin inay siiyaan damaanad ah in nidaamka Iiraan uu si dhaqso ah u burburi doono kadib weerar Maraykanku ku qaado. Waxaana sidoo kale jira walaac ku saabsan in Maraykanku uusan haysan awood ciidan oo ku filan gobolka si uu uga hortago jawaab xoogan oo ka timaada dhanka Iiraan. Wararka ayaa tilmaamaya in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ay tixgelinayso adeegsiga gantaalada Tomahawk iyo diyaarado dagaal, halka Israa'iilna ay riixayso tallaabo milatari oo xadidan oo si gaar ah u beegsata hogaamiyayaal ka tirsan Iiraan. Isla war kale oo arrimahan la xiriira, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa inuu Khamiista maanta ah kulan ka yeesho kuna saabsan xaaladda Iiraan, kadib codsi dhanka Maraykanka uga yimid. Wixii war ah ee degdega ee kusoo kordha arrimahan waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga hadduu Eeba idmo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Lars Løkke Rasmussen ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu leeyahay rabitaan ah inuu ku duulo ama la wareego jasiiradda Greenland, kadib kulan uu Aqalka Cad kula yeeshay mas-uuliyiin Mareykan ah. Rasmussen ayaa sheegay inaysan jirin wax baahi ah oo Mareykanka ku qasbaysa inuu la wareego Greenland, isagoo carabka ku adkeeyay in arrintaasi ay dan ugu jirin boqortooyada Denmark. Rasmussen waxa uu xusay in Denmark aysan ku guuleysan inay bedesho mowqifka Mareykanka, isagoo sheegay inay si cad u sheegeen Washington in fikrad kasta oo ku xadgudbaysta madax banaanideeda dhuleed ee Denmark iyo xaqa dadka Greenland ay u leeyihiin ismaamul ay tahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Waxaana uu ku baaqay in Mareykanka la shaqeeyo Denmark, kulana la shaqeeyo si ixtiraam ku dhisan, gaar ahaana arrimaha la xiriira amniga Arctic-ga. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Washington dhammaadka wadahadalada, Rasmussen waxa uu sheegay in Denmark ay weli rumaysan tahay in amniga mustaqbalka fog ee Greenland lagu xaqiijin karo qaabka hadda jira. Waxaana intaasi uu ku daray in heshiiska difaaca ee sanadii 1951-dii uu horay Mareykanka u siiyey awood milatari oo ballaaran oo uu ku joogo Greenland, islamarkaana Mareykanku mar waliba uu codsan karo kordhinta joogitaankiisa halkaasi. Rasmussen ayaa sidoo kale sheegay in labada dhinacba ay ku heshiiyeen in la dhiso guddi heer sare ah oo wada shaqeyn ah, kaasi oo baari doona wadooyin lagu wajahayo walaacyada amniga ee Mareykanka, iyadoo la ilaalinayo xuduudaha cas ee Denmark. Guddigan ayaa la filayaa in kulankiisa ugu horeeya uu yeesho toddobaadyada soo socda. Dhanka kale, Rasmussen waxa uu beeniyey eedeymaha Trump ee ku saabsan joogitaanka maraakiib dagaal oo Shiineys ah agagaarka Greenland, isagoo sheegay in ciidanka badda ee Shiinaha aysan ku soo dhowaan jasiiradaasi ku dhowaad 10 sano. Waxaana uu xusay in kulamadii uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykankaba ay fursad u noqdeen in si cad loo isku weydaarsado aragtiyada, isla markaana loo beeniyo warar uu ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Waa hagaag. Haatanna Qaahira. Wararka ka imaanaya magaalada Qaahira ee wadanka Masar ayaa sheegaya in xubnaha guddiga madaxa bannaan ee farsamada ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo maamuli doona Gaza, ay maanta kulankoodii ugu horeeyay ku yeelan doonaan caasimada Masar, kaasi oo ka dhici doona safaaradda Mareykanka ee magaalada Qaahira. Masar ayaa xalay ku dhawaaqday in la gaaray isafgarad buuxa oo ku saabsan qaabka iyo xubnaha guddigan oo ka kooban ilaa 15 qof. Ilaa wareeda Falastiini ah oo xoogaal ah ayaa uu soo xigatay ee wargeyska Asharq Al Awsat ayaa sheegay in xubnaha guddiga farsamada ay la kulmi doonaan diblomaasi u dhashay dalka Bulgaria laguna magacaabo Nikolai Mladenov, kaasi oo loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee golaha nabadda ee kormeeraya guddiga Falastiiniyiinta, sida ku cad qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Sida ilawareedyadani ay sheegeen, xubnaha guddigan oo aan weli ku sugnayn Qaahira ayaa la filayaa in maanta gelinka hore ay gaaraan caasimada Masar, halka qaarkoodna ay isla xalayba tageen magaaladaasi. Sidoo kale, qabanqaabo ayaa loo sameynayaa ka qaybgalka online-ka ee xubnaha ku sugan gudaha Gaza haddii aysan u suurtagelin inay kasoo baxaan marinka oo ay usoo safraan Masar. Isla wararkan, madaxa guddiga qaran ee maamulka marinka Gaza Cali Shacaad ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee guddigu ay tahay in la xaqiijiyo hoy ku haboon iyo nolol sharaf leh oo ay helaan shacabka reer Gaza, iyadoo oo la bilaabayo dib u dayactirka kaabayaasha asaasiga, kadibna dib u dhiska guud la gudagalayo. Madaxa guddiga qaran ee maamulka Gaza ayaa hadalkan ku sheegay wareysi uu siiyey idaacadda Falastiiniyiinta ee Basma oo ka baahisa ee Ramallah, Isagoo xusay in shaqada ay ka bilaaban doonto kaabayaasha asaasiga kadib marka dadka reer Gaza la siiyo hoy ku meel gaar ah, cunto, biyo, adeegyo caafimaad iyo daryeel nololeed oo ilaaliya karaamadooda. Waxaana intaasi uu ku daray in qorshuhu uu yahay in la keeno dhismayaal horey loo farsameeyo oo leh adeegyo caafimaad, islamarkaana lagu dejiyo shacabka ee xarumo hoy u gaar ah, kuwaasi oo lagu saleeyey daraasado iyo qariidado horey loo diyaariyey.